Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka Universal. Wareysi gaar ah ayaa waxaa marti iigu ah Doctor Cabdirashiid Caafi oo ah sharci yaqaan, islamarkaana si dhow ula socdo siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan Mareykanka. Doctore, kusoo dhawo ugu horeyn Universal TV.
Waa dhowahay Cali, aadna waa umahadsan tahay. Sharaf bayna ii tahay in aan ku imaado studio oo Universal TV Minnesota. Waa mahadsantahay.
Warqad ayaa waxay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, warqadaasoo daarneed in xilka looga qaadayay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Sidoo kaleeta saacado kadib waxaa warqad wareegta ah soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu leeyahay shaqada uu sii wadan karaa Fahad. Sidee u aragtaa?
Dabcan markaad fiiriso labada wareegto, markaad akhriso wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha iyo midda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, labadaa waan akhriyey, ishaan saas u mariyey. Dabcan dastuurka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaad dareemeysaa inuu u baahan yahay in la dhammaystiro oo uu u baahan yahay in la sameeyo maxkamad dastuuriya waxay dhahaan, maxkamad dastuur loo sameeyo. Sababtoo hadda markaa fiiriso hadalka oo ra-iisul wasaaraha iyo warqadda uu soo saaray ra-isul wasaaraha iyo hadalka madaxweynaha oo madaxweynaha uu soo saaray oo conflict isku aho, labadoo isburinayo, waxaa kala bixin kara un dastuurka. Labadoodana, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, mid walba wuxuu leeyahay dastuurka wuxuu qabaa. Marka si loo ogaado cidda saxda ah, waxaa ahayd in ay jirto maxkamad dastuuriya wax la dhaho oo fasirto dastuurka. Sababta dastuurka hadda kahor saan sheegnay, ra-iisul wasaarahana ma fasiri karo, madaxweynahana ma fasiri karo, baarlamaankana ma fasiri karo. Dastuurka nusuustiisa waxaa keliya oo fasiri karo maxkamad dastuuriya wax la dhaha macne. Marka arrintaasi waa un dhibkii awalba aan sii qabnay oo ahaa dastuurka qabyada ah iyo in aanan maxkamad dastuuriya aanan lahayn.
Waa tahay. Farmaajo dhowaan wuxuu u xil saartay doorashada ama amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marka maxaa keenaya in uu amarkii uu soo saaray ra-isul wasaaraha uu ka hor imaado, maadaama uu horay baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey?
Dabcan markaad fiiriso khilaafka hadda soo baxay ee public usoo baxay ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, wuu soo jiitamayey in badan ayuu soo jiitamayey khilaafkooda, wuxuuna ku salaysnaa qaabka oo directionka iyo siyaasadda qaabka u socota Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti xasaasi ah oo dhib badan ayay ku jirtaa.
Si fiican.
Marka qaabka loo maareynaayo waddanka ayay in badan isku khilaafeen. Markaad fiiriso safarkii oo ra-iisul wasaaraha uu ku aadayay Nairobi, madaxweynaha muusan ogoleyn. Dabcan isagoo markaas dareemayey faragelin shisheeye inay meesha imaanayso. Invitationkii ka imaaday Maxamed bin Salmaan ee Sacuudi Carabiya oo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada inay cumrada imaadaan oo kaleento, wuu diidanaa madaxweynaha, ma rabin. Dabcan khilaafka marka wuu soo socday.
Khilaaf soo
khilaaf soo socdu ahaa. Marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu cuskaday qodobo ahayd in la isticmaalo marka wadanka uu ku jiro caadi oo emergency uuna ku jirin. Wadanka Somalia hadda wuxuu ku jiraa khilaaf iyo dagaal iyo azma dastuuriya waxay dhahaan, iyo baarlamaanka oo damaanadda ay ka dhamaatay, mandate-ki uu ka dhamaaday, iyo golihii wasiirada mandate-ki uu ka dhamaaday, iyo wadanka oo dhan wuxuu ku jiraa temporary.
Laakiin Marka aan leenahay khilaafka intaanan u gudagalin, ra-iisul wasaaraha maadaama madaxweynaha uu horay ugu wareejiyey doorashada amnigeeda iyo amnigii guudba, maxaa marka ma islas dhihi karaa madaxweynaha tii ayadaheed wuu ka laabtay?
temporary ku jiraa. Maya, hadda arrinta xilka qaadista oo taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, u malayn maayo in ay ku jirtay wareejintii oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble inuu wadanka maamulo, inay ku jirtay wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo inuu kala bedelo oo uu ka qaad qaado kumayna jirin. Marka dastuurka aad akhriso, si dhiib aad u akhrisana, waxaad arkaysaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha nabad sugidda, taliyaha asluubta, taliyaha booliiska, waxaasoo dhan wuxuu dastuurka si toosa u siinayaa magacaabistooda iyo mataqaana xilka qaadistooda madaxweynaha. Marka beside that, marka lagu daro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waxay ku jiraan waqti mandate-koodii uu dhammaaday oo doorasho la galaya macnaha.
Waa tahay. Villa Soomaaliya muddo dhowr bilood ah ama 2 biloodba Ayaa waxay ka aamusneyd kiiskii gabadhii ee muranka badan dhaliyey ee la waayey, Ikraan Tahliil, islamarkaana aada loogu tuhmayey gacanta nabad sugidda. Balse markii ay dhacday in warqado ra-iisul wasaaraha uu soo saaray, si deg deg ayaa looga hadlay. Fahad sidoo kale xilka markii laga qaaday. Marka maxaa soo dedejiyey in baraha bulshada inay warqado isku mariyaan, gabadhii arrinteedana laga jawaabi waayo, muddo badan laga warsugayo?
Dabcan gabadha oo ama la leeyahay gacanta nabad sugidda ay ku baxday, Allahu naxariisto, iyo inay nooshahayba mid kay tahayba, markaad fiiriso qaabka hadda oo qadiyadda Soomaaliya ay u buunbuuniyeen dadka qaar, waxaad moodaa in la siyaasadeeyey gabadha dilkeedii, in la siyaasadeeyey oo ajanda laga dhigtay macne ajanda. Arrintan waa arrin criminal ah oo dhiig ku salaysan oo ruux la waayey oo saas oo kaleento, waa cadaalad la raadinayo. Marka arrintii cadaaladda in la siyaasadeeyey oo qolada mucaaradka ah iyo wadamo shisheeye oo sida Kenya iyo Imaaraadkaba ay ku log yeesheen qadiyadda Ikraan Tahliil, sidaasuu dareemayaa, saan isleeyahay, madaxweynaha. Waana taas midda keentay arrinta oo xilka qaadista oo taliyaha nabad sugidda in la siyaasadeeyo. Waa siyaasad wax xilka loo qaaday hadda, ma aha dembi. Iyo dembiga waxaa oogo xeer ilaalinta oo indictmentiga samayso oo dhahdo taliyaha nabad sugidda qaranka wuxuu galay dembi noocaan iyo noocaan iyo noocaan macne. Kadib markaas madaxweynaha uu fiiriyo oo uu dhaho taliyaha nabad sugidda waxaan xilka ooga qaaday dembigan oo u galay daraadiis.
Waad ujeedaa wadankii madaxdii sarsare waxaa weeye hadda khilaaf oo middo middo ku taaga ayay mareysaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay sidaan oo kaleeto ay dhacdo, cidda kala saareyso hogaanka sare ee dalka waa kuma?
Dabcan markii ay iskhilaafaan hay-adaha dastuuriga ah, waxaa jiro waxa la dhaho guddiyada qaranka, guddiyada qaranka ee madaxa bannaan, guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan ee dastuuriga, guddiga amniga qaranka ee madaxa bannaan ee dastuuriga, guddiga arrimaha waxbarashada ee madaxa bannaan ee dastuuriga, guddiga arrimaha batroolka ee madaxa bannaan ee dastuuriga. Guddiyadaas dabcan sida muuqato ma shaqeynayaan, ma shaqeyn, guddiyo shaqeynaya maaha. Taas waa taas oo meelihii lagu kala bixi lahaa ayay kamid ahaan lahaayeen. Midda kalento, maxkamaddii oo nusuusta oo dastuurka fasiri lahayd oo kala saari lahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayadana saan hore isu sheegay meesha ma taalla macnihi.
Ma taalo.
Ma taalla maxkamaddii.
Waata.
Marka waxay ila tahay in dib loogu noqdo negotiation oo sidii dhaqanka Soomaalidaba u ahaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku meel wax u wadaan oo trust iyo daacadnimo lasoo celiyo si waddanka iyo qaranka loo badbaadiyo. Kule saasaan isleeyahay macnaha.
Waa tahay. Soo laysma dhihi karo khilaafkani wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo wadanka uu doorasho ku jiro?
Ha, xilli xasaasi ah oo waddanka doorasho uu ku jiro uu kusoo aaday, waana taas midda keenayso nin walba in uu, gaar ahaan saan isleeyahay ra-iisul wasaaraha, in uu mandatekiisa oo authoritygiisa oo constitutionka ah uu ka dheereeya macnihii ra-iisul wasaaraha, saan isleeyahay. Sababtoo ah waddanka maadaama emergency uu ku jiro, waqti xasaasi uu ku jiro, waqti doorasho uu ku jiro, in arrin noocaan oo kaleento sidaan u culus oo macnihii la leeyahay gabadhaas la dilay baan darteed u samaynayaa in qarannimadii iyo waddankii Soomaaliya u burburo, gadaal loo celiyo, waxaa isleeyahay eedaas waxaa qaadanaya ra-iisul wasaaraha, taasaa isleeyahay.
Muxuu ku qaadanayaa?
Wuxuu ku qaadanayaa wax arrin si fudud loo xallin karay yaad moodaa in hadda mindi mindi ku daag ay gaartay oo si oo qarankiiba inuu burburo ayay gaartay. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi in dib loogu celiyo ama baarlamaankii, inkastoo asaga mandate ka dhamaaday, dib loogu celiyo hay-adaha oo cadaaladda, hay-adaha cadaaladda dib loogu celiyo oo maxkamadda sare iyo maxkamadaha oo criminalka ah dib loogu celiyo oo chance la siiyo, la fiiriyo gabadha cidda dishay ee xaqiiqada ee gacanteeda ay ku baxday la fiiriyo. Kadibna arrintan hadda mindi mindi ku taag ee ra-iisul wasaaraha uu wax soo saaray, madaxweynaha kasoo daba saaray, cafallahu camaa salafa laga dhigo si loo badbaadiyey qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliya si loo badbaadiyey. Kulley aniga saas ay ila muuqataa kulley.
Waa tahay. Ma kula tahay in sirdoonka qaranka ee Soomaaliya uu ku milmo siyaasadda?
Ha, waan isleeyahay, sababta sirdoonka siyaasadda Soomaaliya waddan ammaan ma aha, stable ma aha Soomaaliya. Waxaa jirta argagixiso, waxaa jirta qabaa'il, waxaa jirta dagaal sokeeye. Marka waxaan isleeyahay maadaama amniga uu yahay wax laga hadlaayo oo priority uu yahay amniga, in sirdoonka marka siyaasadda uu galo oo uu la falgalo hay-adaha dowladda uu la falgalo waa wax oo khasab ah oo daruuri oo situationkaa sheegaya, macne xaaladda waddanka ku jiro yaa ku khasbayso in hay-adda nabsugidda sirdoonka Ay si toos u farageliso hay-adaha oo dowladda ay farageliso, la shaqeyso, maadaama wadankii uu yahay wadan aanan degnayn.
Waa tahay daawadayaal, wareysigeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wareysigani waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdirashiid Caafi oo ah sharci yaqaan, islamarkaana ah falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan Mareykanka. Wareysigani waxaa ila socodsiinayay anigoo Cali Indhayxaas ah. Tan aan wareysi midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.